Waa Faarax Murtiile oo daruufaysan, sidoo kalena xaalad halis ah wajahaya kadib markuu ku kacay xanuunka macaanku markii loo sheegay geerida walaalkiis Kayse Cawil Jaamac oo lagu qaarijiyey dagaalkii dhacay 18-kii Julaay. Isagoo ilmeynaya ayuu sidaan yiri.
Magacaygu waa Faarax Cawil Jaamac Faarax Murtiile. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa walaalaha qaaligaa ee ku naf waayey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Faarax Murtiile oo qaba xanuunka macaanka ayaa la sheegay inuu xaalad halis ah wajahay saddexdii beri ee lasoo dhaafayna. Waxaa la sheegay in cusbitaal la dhigay oo uusan waxna cabin, sidoo kalena waxna cunin, markaasina uu aada uga walwalay ugana naxay xaaladda halista ah ee ay wajahayaan qoyskiisu kadib markii la qaarijiyey walaalkiis Kayse Cawil Jaamac oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya Gooja Cadde. Kayse Cawil Jaamac ayaa waxaa loogu aaray Maxamuud Saadle Geenyo oo uu ku qaarijiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligii Somaliland 15-ka daqiiqa looga saaray gudaha Laascaanood. Maxamuud Saadle ayaa ah ninkii Somaliland sababay in 15 daqiiqo gudahood looga saaro Laascaanood. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa codkii naxdinta lahaa ee kasoo baxay Faarax Murtiile isagoo ilmeynaya, sidoo kalena markaasi murugaysan, iyo jamaahiirta SSC oo ku maadsanaya hadalka kasoo yaray Faarax Murtiile, iyagoo oo sheegay in Faarax Murtiile bilowgii dagaalka uusan hadlin, walaalkiisna markii uu qaarijiyey Maxamuud Saadle Geenyo uusan waxba kasoo qaadin oo uu iska aamusay, balse maantay oo walaalkiis lagu qaarijiyey furimaha dagaalka, sidoo kalena loogu aaray ninkii uu qaarijiyey ee uu horey u dilay, in maantay waxa kasoo baxaya ama oohinta kasoo baxaysa ay tahay markaasi waxaan markaasi hal bacaad lagu lisay, sidoo kalena aysan waxba ka bedeli doonin halganka deegaanada SSC.
Dorkaan dilayow ha ooyin, isaqaa dhintayow adkayso, dhulkiisa ninkaad ku damacday hadduu rasaskaala daalay, Darwiish habeen qudha ma waayin, Daarood dagaalada abuura, ninkii Ingiriis aan ka reebay hadduu durba maanta keenay.
Cali Harti ninka la yidhaahdo baan aad ugu mahadnaqayaa. Alla muxuu idoor xun halkaa ku cunay buuraha. Alla muxuu meydkooda saa futa weynaanta kala dareen bari weynaanta saasuu bari oo qoray, wallaahi ila malowdku dhufanaya.
Iyo gumaadka loo geysanayo cadowga Soomaalidiidka ah ee kusoo duulay dhulweynaha ama deegaanada SSC. Haddaba jamaahiirta deegaanada SSC ayaa sidaan u hadlay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Faarax Murtiilena uu xaalad halis ah wajahayo, codkiisana ay ka muuqato murugo iyo sidoo kale markaasi walwal aada u fara badan. Fanaanka Faarax Murtiile waxaa isbedelay dhammaan jirkiisa, sidoo kalena horey ayuu u xanuunsanaa oo xaalad caafimaad darro ayuu la joogay halkaasi. Sidoo kalena markii geerida walaalkiis lasoo sheegayna wuxuu wajahay xaalad xanuun ah oo halis ah, waxaana laga baqaya inuu xanuunka dhimirka ah ku dhufto, sidoo kalena uu la waasho. Faarax Murtiile ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey in xaaladiisa aysan fiyoobeen, waxaana dadka ku dhowdhow ay noo xaqiijiyeen in Faarax Murtiile uu qarwayo habeenkii, sidoo kalena uu la soo boodayo "Cawilow, Kaysow, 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 walaalow, walaalow, walaalow" uu la soo boodayo. Balse Faarax Murtiile ayaa iska aamusnaa markii Kayse Cawil Jaamac oo dagaalkii 18-kii Julaay ciidamada SSC ay ku qaarijiyeen uu cunay, sidoo kalena uu gudaha Laascaanood si kibira ugu toogtay Maxamuud Saadle Geenyo. Waxaana la xaqiijiyey in Faarax Murtiile ama fanaanka Faarax Murtiile uu dhaqaalo fara badan usoo dirayo ciidanka Somaliland, sidoo kalena uu ku taageersanaa gumaadka Somaliland ay ka wato gudaha Laascaanood, isagoo horey u sheegay Faarax Murtiile in Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland aysanna weligeed ka ga'i doonin. Walaalkiis iyo sidoo kale qoyskiisa xubno ka midana waxay ku jiraan ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya godka hareereysan ee Gooja Cadde, taas oo keenaysa in Faarax Murtiile xilligan cabaadkiisa iyo oohintiisu ay tahay waxba yahay ah oo aan waxba laga soo qaadi doonin.